Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray amaro ku socda dadka aan xiranin facemaska, siduu kusii ambaqaaday wariyahayaga Cabdinajiib Aweys Isxaaq.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray amaro looga hortagayo faafidda cudurka halista ee COVID-19 oo kusoo laba kacleeyay gudaha Soomaaliya, lana diiwaangeliyay kiisas badan. Magaalada Baydhabo ayaa gelikii dambe ee shalay waxaa kulan looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay COVID-19 ee deegaanada Koonfur Galbeed ku yeeshtay guddiga la socodka xaaladaha cudurka halista ee COVID-19 ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa soo saaray amaro cusub oo lagu xakameynayo cudurka halista ee coronavirus, waxaana ka mid ah in bulshada Koonfur Galbeed ay xirtaan afsaarka, islamarkaana qofkii aanan xirin laga qaadi doono ganaax lacageed oo dhan $5. Sidoo kale guddiga ayaa amar ku bixiyey in aan la jiifan karin masaajidada ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana keeni karin janaasada qofka u dhinta cudurka halista ee coronavirus. Sidoo kalena ay mamnuuc tahay dhammaan kulamada sida xalfadaha iyo shirarka. Maamulka ayaa amarada uu soo rogaya waxaa ku jira in qof kasta uu dhinta cudurka duugtiisa loogu dabeynayo wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo in qofkii iskaga sheekeeya cudurka uu taga xarun caafimaad. Ugu dambeyn, maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga ka codsaday inay agabyo looga hortagayo cudurka si degdeg ah ula soo gaaraan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.